Soonku nolosha ayuu ka mid yahay, nolosha bini'aadamka ayuu qiimeeya. Sidaa daree wuxuu yihi qofku marka uu soomo wuxuu wanaajiyaa habdhaqankiisa, waxa uu wanaajiyaa habfikirkiisa, waxa uu wanaajiyaa habkiisa cunto cuniska iyo habka dheefshiidka jirkiisa ee habka ugu muxuu ahay ugu baahanayo cuntada. Marka cilmi baarahaasi wuxuu inoo xaqiijiyey in qofku dhaqan ahaan uu isbedelayo, muxuu ahay uu isbedelayo, uu habkiisii dheefshiidku isbedelayo, cuntadii haddii aanu horeba ugu baahan jiray, maadaama isagu nin gaal ahaa uu ahaa, soonka uu muxuu ahay tijaabiyey. Isagu wuxuu sheegay maadaama oo qof markuu sameeyo cunto badan u baahanayo, uu yalaalugu fara badan iyo uu yeelanayo qofku marka uu cunto badan cuno, cuntadu iska daayo oo markuu soomo, laakiinse wuxuu yeelanayaa baahi uu gaajoon karo, gaajadaasina ay xasuusin karto inuu wax cuno, dheefshiidkiisina uu hagaagay. Markii hore dee qofkan maxaa horta u diiday inuu waxba cuni waayo? Qof maxaa u diiday? Waa dee dheefshiidkiisa khalkhalaya dee. Marka waqtiga uu qofku cuntada ka maqan yahay, uu ka sooman yahay, ayaa muxuu ahay u sababaysa in uu soomo.
Sax. Maxaa horta, maxaa keena laabjeex amse muxuu yahay horta amba gaastiri haddana?
Haa, laabjeexu bulshadan aada buu ugu badan yahay, in badan oo soomta na uu ka bogsadaa. Marka xiriirka ka dhexeeya laabjeexii oo ku dhaca muxuu ahayey habka marinka ee hunguriga dheer ee loo yaqaano muxuu ahay esophaguska, oo u dhexeeya afkeenan ama hunguriga ilaa iyo caloosha xaggeeda sare ayuu udhexeeya, waa marin dheer oo cuntadu ay sii marto. Halkaasa muxuu ahay qofka ayaa xanuunaysa qofka oo uu diiru ka dhaqaaqaya. Sababtuna waxa weeyaan cunto fara badan fara badan marka uu cuno, caloosha heerka caloosha marka la eegayo pH waxa la yidhaahdaa jiro shaygu uu leeyahay, inuu shaygu acid noqdo ama inuu base noqdo ama inuu neutral iyo dhexdhexaad noqdo. Marka calooshu waa acid. Qofku markuu cunto badan cuno ee uu cunto badan isticmaalo, calooshiisa ay gasho, calooshiisana acid.